Walaalkeen Ismaaciil Salaad Daahir ee loo yaqaanay Atooraha Badda, Allaha u naxariistee, sida aad hore u wada aragteenba wuxuu ahaa gargaari. Ilaahay wuxa uu ku sababay gacan ka xaq daran inay caawa ku disho magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Allaha u naxariistee, walaalkeen goobjoogo ku sugnaay goobtaas oo inooga xog warramay ayaa waxa uu inoo sheegay in loo dilay si arxan darro ah, isagoo naf yar ku jirtana laga tegey, wax qaada markii uu waayana sidaas uu ku naf waayey. Daawadayaal, inka hor dhici mayno, waxaan la wadaagi doonaa goobjoogahaas waraysigii aan ka qaadnay iyo sidoo kale sida uu nooga xog warramay. Waxaa kaloo inla wadaagi doonaa, daawadayaal, sida uu dadka danteer u gargaari jiray walaalkeen Ismaaciil iyo sidoo kale oo u caawin jiray dadka tabaaleysan oo uga farxi jiray maalmaha ciidda ah. Walaalkeen Ismaaciil maalmaha soonka ah iyo sidoo kale maalmaha yoomul ciidda ah wuxuu ka farxi jiray ilmaha agoonta ah, oo maanta markii la tooganayaba shaqada uu gacanta kuli jiro ay ahayd in uu caawinayay ilmo agoon ah oo maxay ahayd meel iskugu keenay inuu ka farxiyo maalinka ciidana oo qorshaystay. Allaha u naxariisto walaalkeen. Waxaan la wadaagi doonaa xogtii oo dhammaystiran. Daawadayaal, si degan in loola dhegeysta Ilahay duira.
Sidan wax u dhaceen haddaan kuu sheego, waxa weeye salaaddii maqrib markay soo dhawaatay afurka, isagoo soo weyse qaatay ayaa laba nin oo banaanka joogta u yeertay meeshii hawsha ka socotay. Markuu banaanka usoo baxay isagoo la hadlaaya ayaa niman hubaysan yimaadeen oo bastoolada wata. Ninkii koowaad marka xabadii waa ay ka tibtay oo waa u dhici weysay. Kadib labadooda diriraya ayaa nin dambe gadaal kaga yimid oo halkaas bay xabadda gadaal kaga dhuftay. In dhowr xabadood ah ayay ku dhufteen, meesha ayuu ku dhacay. Cabaar ayuu meesha yiilay asagoo weli nool oo laakiin naf yar oo xaraaruga ay ku dambayso. Cid qaadana waa uu waayey. Xaruntii dadka joogay ee maamooyinkii wax loo qaybinayay iyo howlwadanadii kalena waa lagu kala cararay. Marka nimanku dib bay xitaa ugu soo laabteen si ay u hubiyaan, iyagoo meyd garaacay oo xabad kale ku dhuftay isagoo meesha yaalla. Marka walaal waa loo dhawaa waayey oo cid qaada waa la awoodi waayey, ilaa markii dambe ay xaqiijiyeen inuu naf baxay ayagu ay ka tageen, kadibna ay yimaadaan ciidamada dowladda oo ay qaadeen. Sidaasay marka wax u dhaceen oo waxa weeye dhibaatada ay usoo gaartay atooraha badda. Marka arrin argagax iyo murug badan weeye. Xilli afurha baa la joogay, waxa weye nin maanta o dhan soomanaa, 10kii bishii Ramadaan u dambeysay bay ahayd. Waxa uu ku jirana ma ahayn waxa weeye wax ciyaar ciyaaraho, ummad masaakiin ah oo waxa weeye iska dhiban oo danyarah ayuu u qaybinayay wixii ay ku afuri lahaayeen, cunto iyo raashin, oo maamooyin waxa weye iska danyar ah. Atooraha baddana waxa weeye waaba lagu yiqiina waayahan dambe in waxa weeye ummadda waxa weeye isaga uu kalkaalo ama uu gargaaro. Hadda waxaa dilayna marka gacan ka xaq daran oo waxa weeye xilligaas dishay weeye oo dhibaatada u geysatay. Sidaas ayayna wax u dhaceen. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Waa mahadsantahay.
Muuqaalkan oo sheergareeya oo walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta gaarsiiya, qaar Allah idin siiyo, gaarsiiya walaalayaal. Hooyooyinkan masaakiinta aa u jeediin hay'ad wax ma siiso, waxay ku nool yihiin walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta waxay u soo dhiibaan ay ku nool yihiin. Sidaa u jeediin hadeertaan soonaana soo gaaray. Soonkana waxaa u baahannaha walaalayaal inaan afurino sidii soonka hore u afurinay ayaa rabnaa inaan afurino. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa sidii soonka hore saa gurmad ugu soo samayseen inaa Ilaahay dartiis soonkaana gurmad fiican ugu soo samayseen. Sadaqa sideedaba yaraan ma gasho, qof kasta wuxuu awoodo waxaa ka codsanaynaa walaalayaal inuu soo diro.
لك سر عند الله بينك أنت وبين الله.
Saasaaka salaad usoo dheelmani waay. Nus doolaraan ka heli, nus doolar, nus doolar baabuur ima saarto, guri ima geyso, guri maka ii neqato, waxaan haysana ma jirto. Idinkaan niigu noolnahaye, gacanta nugu haaya, bisha soon qaada, afurkaayna le meel noo saar afur.
Alahayna waxaan codsanaynaa bishii soonaa soo socoto, bishii ugu khayr badneed waay, anfurkaynana meel noo saaraan. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay dartiisaan ugu ducaynaynaa.
Qaar inay oynayeen markii ilmaha yaryaraay muuqaalkoodii fiirsadeen oo fariintii ahayd in maaragtay adoonta laga tirin oo la ciisiiyo. Markay arkeen dadka qaara iska ooyay. Ani naftirkeeya adoon iyo rajay labada waa ahay, laakiin
Waxa uu qaatay go'aan kuwo badan aysan ku baraarugin, balse awoodda uu heli karay iyo garaadku Allo ku manaystay ayuu adeegsanayaa.
Macnaha rajay adoon eh oo shaqaysan oo hooyadaana waxba ayna haysan oo cunug yar aad tahane, xaaladaada waxaa waay anaa dareemi karo.
Cismaan Salaad Daahir oo loo yaqaana Atooraha Badda waa askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana jilaa bulshada madadaaliyo, balse ujeedkeennu maanta intaa kuma salaysno. Atooraha Badda hadda waa samafale isu taagay inuu caawiyo dadka danta yar, isagoo bulshada Soomaaliyeed muuqaalo uu dadkaasi kasoo duubay kula wadaaga barihiisa bulshada si ay u soo caawiyaan.
Wuu noo dadaalay, qadkowna dhigay, maasha Allah. Wixii walaalaheena ay noogu soo talagaleen ee soonka Ramadaan Kariim ay noogu soo talagaleen, Wuuna siiyey, wuxuu naga hagraday maanta ma laha.
Atooraha badda markii aad maqasho, durbaba waxaa kugu soo dhacaya jilaagii caanka ahaa ee dadka reer Muqdisho ku madadaalin jiray xeebta Liido ama isbatoorihii ka tirsanaa booliiska Soomaaliyeed. Balse maanta howsha sidaas waa ay ka duwan tahay. Waxa uu ciidsiinayaa 100 qoys oo danyar ah oo aad u daruufaysan, kuwaas oo ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 20kii hore ee bisha Ramadaan waxa uu si joogtaa u afurin jiray dadkan idiin muuqdo, isaga oo 10kii dambena u istaagay sidii uu u ciidsiin lahaa 100kan qoys oo noloshu ay ku adag tahay.
Wiilkan walaalkeena ah meeshaan wuu nagu quudiyey, wuxuuna siin kara wuuna siiyey raashiin, afur wanaagsan, maasha Allah. Tarisboorkeena wax dhan ku jiro, shareeca guriga la saaranaya xataa wuuna siiyey, maasha Allah. Intii Rabadaan oo socday asagaa saas wax noo siinaayey, wuxuuna qadinaaya ma laha, ilmaheena iyo anaka dhan wax kastoona siinaayey. Maanta walaalihii maanta soo dhiibtay oo sadaqadaas oo jaariya soo dhiibtay, Ilaahay ajar ha siiyo. Wixii dalka iyo dibadda joogabo walaalaheena waxaan jecelnahay inuu caafimaad ay ku noolaadaan, maasha Allah. Haddana wuxuuna siinayaa dharkii iidka ahaa. Afar cunugoo waxaan haystaa agoon ah ayaa haystaa yaah. Marka maasha Allah, wax ka wanaagsanna ma joogo.
Waxaa hadda goobtan ku sugan waa carruur agoon ah iyo waalidiintooda, kuwaas oo si iswada mid ah uu ciidsiiyey atooraha badda.
Bambaleed anaa wato ku iidaay oo ilmaha Faadamiin, dhar qurux badanaa maanta wadataa, weligaada dhar fiican ma ku iid, maanta maxaa kugu dhacay? Anina waxaa dhahaa nasiibaa Ilaah ii sahal, nasiib waa wax kasta, nasiibaa kuu qoraay, ee ani miska helin ee Ilaah ii sahli.
Dadka dadweynaha Soomaaliyeed, dadka garabkana sii, Ilaahay kheyr ha siiyo. Ninkan walaalkeennan waa noo dadaalay, Ilaahay garab kheyr ha siiyo. Inta muslim oo garabkeena soo gashay, Ilaahay kheyr ha wada siiyo.
Adigoo ku libisan dareeskii ciidan, inaad haddana bulshadii si maalinle ah ugu istaagto inaad ka haqabtirto baahiyaha nolosha, hubaal waa wax aad u adag, taasoo bulshadeenna qaar aysan ka filanayn ciidamadeenna. Waxaase hadda tusaale ugu filan Cismaan Salaad Daahir.
Maadaama aan nahay askartii, maaragtay, askari booliis ah oo ummadda u shaqeeyo, waxaa jeclaystay maaragtay sida macnaha mataqaanaa dadka masaakiinta oo kaleeta inaan caawiyo, maadaama aan leeyahay page ummadda dhan ku xiran aan leeyahay. Waxaa jeclaystay views macna tare intaan ku heli lahay inaan walaalahay masaakiinta oo dhibaataysan oo waxba aana haysanin inaan wax ugu raadiyo, si walaalaha Soomaaliyeed ay u soo caawiyaan. Sidaa ujeedaan hadda maantadan intaanoo walaalo ah iyo caruur ah oo adooman ah iyo hooyooyin ah, walaala Soomaaliyeed ka farxiya, kheyr Allah siiyo. Walaalaha Soomaaliyeed kalena waxaa leeyahay inaan ku tiirsanaana rajeynaya. Wallaahi horta ani intaana boliis noqon ka hora waxaa ahay nin jalaay ah oo maaragtay ummadda dhan taqaano oo dhalinyarada maaragtay badda ku madadaaliyo aan ahay. Maadaama dhalinyarada badda aan ku madadaalin jiray oo ummadana macnaha mataqaanaa mar walbaba ani macnaha horjoodo ay maaragtay ila dhigteen oo mar walba ani i fiirsan jireen, waxaa jeclaystay inaan dadka masaakiinta anina maaragtay xaggooda aan u go'o, si macnaha aan u caawiyo, baahidooda aan u bahatiro oo maaragtay dhibaatadooda aan la qaybsado. Intaasaa igu kaliftay.
Labadan shaqo ee uu hayaa atooraha badda ee kale ah u adeegidda qaranka iyo samafalka bulshadeenna kuwa ugu danta yar waa mid aad u adag, balse go'aankiisa ayaa ah inuu gacan qabto dadka nugul. Waxa uuna waqtigan ka farxiyey ku dhowaad 100 qoys oo isugu jira dad aan awoodin afurka iyo ciidsiinta carruurtooda.